Horta xishoodka waa cudur weyn. Aadka aan u interest garayno ama dumarka noo yimaado ay u badan yihiin waa rehabilitationka, waxaa loo yaqaano dayactir. Wax walba dayactiray leeyihin, dumarka dayactiray leeyihin. Marka inaan u dayactirno xubnahooda muhiimka ah. Okay, magacaygu waa Cabdikariin Sheekh Cabdiwaaxid oo ku magac dheer Dr. Titus. Aad baa u mahadsan tahay, weriye Cabdullaahi. Sidoo magaca ka muuqata, Women Health Center and Fertility waa xarun dumarka khaas oo ah oo caafimaadka loogu talagalay. Waxaan marka aada awoodda u saarnaa annaka soo kabashada dumarka, oo maanta oo ay jirto dumarku inay xaalado kala duwan la daala dhacayaan, dee raggiina si kala duwan ay uga faa'iidaysteen dumarkii. Aan ognahay dhibaatooyinka jira, mid nafsiyadeed iyo mid caafimaad labadaba, inaan u dadaalno ayaan dusha saaranay. Waxyaabaha marka aadka aan u qabano waxaa ka mid ah xanuunada dumarka ku dhacoo dhan ayadoo aan qabano. Waxyaabaha aadka aan u interest garayno ama dumarka noo yimaado ay u badan yihiin waa rehabilitationka, waxaa loo yaqaano dayactir. Wax walba dayactiray leeyihin, dumarka dayactiray leeyihin. Marka inaan u dayactirno xubnahooda muhiimka ah, sida vaginal repair, breast repair, abdominal repair, face repairingkii oo kaleeto, waxyaabahaasoo dhan oo inaan dib u habeyn aan ku sameyno, ruuxooda u qurxino si. Waayo waxaa arkaysaa dee gabar yar oo inta qudbasiro bikradeedii looga cayaaray. Weliga Cabdullaahiyow, kontonka gabadhee laguu sheegayo dee waa hymenka, waa bikrada yarta ah. Gabadha marka hadday bikra jabta, marka kontonkeeda waa luntay. Wiil baa si tartiib tartiib ah bikraa u jabinaya. Marka annaka waxaan awoodda saarnaa inaan qalimo yar yar annaku uga faa'iideynayna si gabadhaas si nafsaani ah, maadaama waalidkii wixii raggii ma maqli jirtay burcadbadeed, burcad dumar ah hadda aada u batay. Marka burcad dumarkaas gabdhaha ay ku dhacdo ayaan annaga safety u sameynaa boqolkiiba.
Doctor, kiisaska aad xaliseen ama aad ka guul gaarteen, maxaa ugu waaweyn soo qaban karaa waxyaabihii ugu yaqnaa aad la kulanteen, aad la falgasheen?
Waxyaabaha hadda aadka cajiibka u ah, dee waalid dadku dhaqan bay leeyihiin. Gabadhii waxaa laga yaabaa ayadoo meelo soo marmartay in la yidhaahdo waalidkii waa ku bixinaynaa, bikri ahaanaan ku bixinaynaa. Raggiina dee maadadaas aada u jecel yihiin. Marka waxaa dhacdaa in waxaa jira marka hooyo iyo gabdho qaarkood waa saaxiibo, qaarkoodna saaxiibo ma aha. Marka kuwa dee saaxiibadaana way noo yimaadaano, wuxuudi waa loo dayactiraa. Kuwa aan saaxiibada ahayna dee ayakaaba toos Women Health u yaqaano, meel kasta, ama jaamacada ha ahaato ama meelaha burugjeerada ha ahaato ama meelaha dumarka ku kulmaan ha ahaato, dee xaruntan xarun dumar waaye, aada u yaqaanaan oo dumarka aada u caawisa. Marka ilaa hadda
Ma jiraan, doctor, kiisas aad yani aad ka geysateen qof tusaale noloshiisa oo kale khatar ku jirtay ama si nolosha uga niyadjabay oo dumar ah ee aada noloshiisa qayb ka qaadateen badbaadadiisa?
Taas de maalin kastay dhacdaa. Waa waxyaabaha aan ku shaqeyno oo annaga waxaan ku xirannahay ururo waaweyn sida ururka United Doctor Direct Human Salvation oo kaleeto, oo leh waxa la yidhahdo adoption, korsade waxa la yidhaha leh.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka qaybtaasuna waa jirtaa ayadana. Marka weliya barnaamijkan wuu inoo socon doonaa. Ramadaan alkariim ayaan leenahay.
Doctor, waxaan rabaa gabagabaya gunaanad dadka xaaladahan dumarka ay soo wajahaan, haddana waxaa laga yaabaa inay gabadhu ama iska cabsato oo tiraahdo yani ay xishooto, dumarku xishood badan yihiin, xaaladiina ay haysato, maxaad fariin u diraysaa?
Horta xishoodka waa cudur weyn, sababta waxa kugu jira kaa dhex guuxaya inaad banaanka usoo bixi weyso waa dhibaato kugu dhici karta, ayadaa nafsaani kugu noqon karta, ayadaan halis caafimaad kuu geysan karta. Markaad dareento xaalad, markaad dareento waxyaabaha kugu horeeya Oo advice-ka aan ku siinayno waa inaad dhakhtar la xiriirto. Waxyaabaha kale waalidkaaga waa inaad u sheegto. Waxyaabaha ku xiga, close friendkaaga ama saaxiibkaaga runta ah inaad u sheegto. Marnaba inta xaalad caafimaad dareentid sariirta ha seexan, toos ula xiriir xarunta caafimaadka. Waa soo dhawaan kartaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Common Health Center and Fertility.